Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan journéegii maaragtaanay dhiigbixinta oo ah ku beegan maalinta le 14 juin ku beegan. Insha Allah waxaan anaku aan sii bilownay xilligaasi le 12 baan sii bilownay. Toddobaadkan oo dhan xilligaasi maaragtaanay dhiigbixintu way soconaysaa insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo. Waxaan ka bilownayna maaragtaanay ministeerkii baan ka bilownay. Waxaan baaq u diraynaa marka shicibka reer Jabuuti oo dhan baan baaq u diraynaa inay dhiig bixiyaan. Journéegaasina xilligaasi dhiigbixinta ay ka qayb galaan, ayna yimaadiin banque de sang-ga, inay yimaadiin CNTS, inay yimaadiin ay halkaa dhiigga ay ku bixiyaan. Taasina waxa weeyaan lababa way u fiican tahay. Qofkan dhiigga bixinayana u fiican taho, qofka dhiig jadiida xilligaas soo galaya, xilligu dhiigu qofku uu bixiyo. Qofkii bukaankaana way u fiican taho, xilligaasi dhiiggii buu helayaa. Marka qofka dhiig bixiya wuxuu badbaadinayaa naf buu xilligaa badbaadinayaa. Marka qof kaste oo maaragtaan reer Jabuuti waxaa loogu baahan yahay inuu ka soo qayb galo, ayna yimaadiin xilligaa goobta dhiigga lagu shubo ee CNTS lagu shubo, takhtarka weyn, inay yimaadiin maaragtaan xagga ay dhiigga ku bixiyaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Comme vous le voyez aujourd'hui, nous sommes au ministère de la Santé pour faire une collecte de sang. Comme la semaine nationale des dons du sang a commencé du 12 au 19 juin. Comme ça, le don du sang se déroulera pendant une semaine. Comme prévu, nous serons au ministère de l'Éducation nationale demain matin et ainsi de suite. C'est pour remplir les stocks des dons du sang. C'est pour sauver des vies. Il nous servira aussi à sauver des vies humaines, telles que les mères qui accouchent au centre de Dar Hanane, les accidentés et les patients qui sont hospitalisés, même au service de réanimation et dans les différents autres services. Et cela sera réparti dans tout le territoire national, y compris le centre, l'hôpital d'Arta, l'hôpital d'Ali Sabieh, tout ça, y bénéficieront. Et, enfin, merci.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Khadiir Cabdi Xasan baa la dhahaa. Dhiiguna iska shubo iska habboon weeyaan, caafimaadkay ku jirtaa inay bulshadu yimaadaan iska shubaan, waa wax isku habboon. Marka intuu dhiiga kugu jirana waa lagu sheegayaa hadduu Ilaah idhaaho. Marka caafimaadkana ku xidhan tahay, dadka inta badan paralysie ku dhaca waa xididka bulshada noqda. Marka waan ku hablaynana wasaaradda caafimaadka, wasiirkeega Maxamed Warsame Deeriye. Marka insha Allah ina dadkuna bulshada inay u yimaadaan oo maxaa dadka walaaleyna xanuunsanaya bilaa dhiiga inay dad u bixiyaan baa insha Allah u rajaynayna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Khadro Cumar Guuleed. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ministeerka. Maanta ay tahay munaasabadii dhiigbixinta ay qabanqaabisay wasaaradda caafimaadku. Waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan hablaha iyo raggaba dhiigbixinta. Taasay u tahay iyagana ashar ay u tahay, ay kuna badbaadinayaan nafaha dadka bini'aadanka ee u baahan. Waxaan ugu baaqayaa si fiican inay uga soo qayb galaan, iyagana caafimaadkooga ugu fiican tahay inay bixiyaan dhiigga. Saa baan odhan lahaa.
السلام عليكم ورحمة الله. Nous sommes réunis aujourd'hui ici pour la semaine du don de sang, allant du 12 au 19 juin. Actuellement, je suis devant une patiente. Ben voilà, donner du sang, c'est sauver une ou plusieurs vies. On a commencé par elle. Donc, on demande certaines questions concernant exactement les contre-indications. Les contre-indications qui sont nombreuses, comme une infection récente, don du sang dans les 6 mois, la présence d'une maladie infectieuse ou plusieurs maladies infectieuses, une chirurgie récente. Il y a d'autres contre-indications qu'on ne va pas essayer de détailler. Et pour elle, si c'est une femme enceinte ou pas, si le taux d'hémoglobine est acceptable ou pas. Donc pour elle, toutes les contre-indications ont été éliminées. Donc on va essayer de lui faire une petite check-up de son prise de tension artérielle, et si elle est stable, en dehors de tout stress. Et voilà, elle a une tension actuellement à 11,8, pratiquement à 12,8. Et on va commencer la La pratique du don de sang.
Raxmaan raxiim. Anoo shaqaalihii wasaaradda soonteyga oo maaragtay maanta la qabaqaabiyey dhiig bixinta oo maaragtay aan bixinayno dhiiga dadka maaragtay buka aan u bixinayno. Insha Allah waa maalinteeda ugu horeysay, waa maalin farxad leh insha Allah. Marka waan ka wada qayb galanaa, saan u qayb galanana alxamdulilah. Marka waxaan ugu baqayaa dadka maaragtay inay imaadiin ay dhiigga iska shubaan oo maaragtay dhiigguna marka la shubo dhiig jadiida kusoo gala, caafimaad wax waliba ayaa dareemaysaa. Marka insha Allah waxaan ka waranayaa dadka reer Jabuuti inay meesha dhiigga lagu bixiyo imaadiin ee iska shubaan.
Yo Qali Abubakaray, bon, asaakuna wazaarata, yani, qabal mari, yani, qabal mattacu ayroy, woy sabbataha qabal nacayu nemeeteh, qabal yaceenimi meqe tiyay, kulli waqdi bani aadanti, yani, qaafiyata yeneki qabal yaceem faxxinta, kaadu kah yeceem mara kaaduna kaxxam xiqta, woo kudri, yani, woy taagah nemeetey, donc, qaafiyata kaadu kaxxam meqehi, woo kudri qabal acu yaa siinik axcem.